Maxaa leedahay, tali?
Waxaan leeyahay, maxaabiistu waxa weeye waa dad ilmiriglaa. Annagu layn mayno. Hadda waa qaadaynaa, waxaan geynaynaa saldhiggaan geynaynaa. Annagu hadda gabanimaan ka xigsanayna, annagu maxaabiista layn mayno.
Mayskana waa la raraya.
Mayskana waa la rarayaa.
Guryo gooni.
Dirisna annaga hadda hayna.
Iyo baraagihii dadka, baraagihiis.
Iyo baraagaha iyagii.
Waa Khamiis, 19-ka Maarj 2026. Waxaan la arag oo la maqal ayaa ka dhacaya Mudug. Labadan qabiil aroortii hore ee saakay ayay isku jarmaadeen, birta ayay iska asleen, gaadiid bay kala qabsadeen, maxaabiis ayay kala qabsadeen, dhaawaca iyo sidoo oo kale dhimashaduna har ayay yeelatay. Tuulooyin iyo magaalooyin waaweynna waa ay kala qabsadeen.
Haye, Hiris baa joogtaa. Haye, maxaa ka dambeeyey? Haye, Afrikaan kala tahay. Silkeeda warsi. Okay.
Waa Ramadaan, waa xilli cibaado. Xaaladda Soomaaliyana waa kulayl iyo abaar, dadkiina oon ayay u dhimanayaan. Labadan beeloodna intaas oo dhan way iska ilaabeen, aakharadoodiina way iibsadeen, iyaga oo isku laayay ama isku baabi'iyey dagaal aan salka ku hayn caqiido iyo siyaasad midna.
Waa saldhiggii halkan.
Waxaa kaa qaad yaalla.
Markii ugu horreysay saraakiil iyo taliyayaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu arkay saldhigyadii lagu dagaalamay darayskooda iyo sidoo oo kale ay dhikaaradii ay wateen.
Meeshu yaalo. Xirmo kana. Isku darajooyin maaha adiga. Halkaas jira. Halka jira.
Horay ayuu Cismaan Yuusuf Keenadiid wuxuu yidhi: "Xayow Maxamedow laga waswaas xaalka reer Mudug." Donald Trumpna waa isagii lahaa sida tan.
Somalia is a third world, maybe a fourth world nation. One of the worst, one of the most dangerous. They don't have anything. They don't have councils. They don't have government. They don't have police. They shoot each other all over the place. They come here and they steal $19 billion. That's crazy.
Xilli adduunyada la isqarni guurinayo, laguna dagaalamayo sawaariikh nuclear iyo drones isqarxinaysa, Soomaalidu 2026 ayay isku dilayaan AK-47. Wiil yar oo cagacad oo qori markaasi dhashiika daboolyaro ah dabada haysta ayay isku xasuuqayaan, dagaal aakhira seeg ah oo hadhow ay ka heshinayaan. Boowayaalow, boowayaalow, mayba intaysan islayn hadday kolley heshiin doonaan may wada hadlaan. Waa maan guracan iyo garasho jan. Sheekada dagaalkan haddaan kugula wadaago waa mid xiise leh. Wuxuu ka kacay kiis yar oo la xallin karo, haddana wuxuu soconayaa Ramadaantii saddexaad, wuxuuna marayaa ku dhowaad 300 oo dhimasho iyo dhaawaca dhinacyada dagaal. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan fogeeya oo shargareeya, aragtidiinana qaybta hoose kula wadaaga. Aan ku bilaaba intaan aan kula wadaagin say wax u dhaceen, bal aan faahfaahin yar ku siiyo. Goobtan waa koonfur bari gobolka Mudug, waa deegaan xeebeedka loo yaqaano Dhanaane, Dhinowda, Qoryoweyn, Eriya Tawfiiq. Dadkaasaa garanaya. Labadan beelood waa beelaha Sheekhaal iyo Dir, jifiyaha Looboge iyo Suri. Haddaan hoos uga sii degno, Saleebaan Cabdalle iyo reer Caagane, arrintoodu waxay kacday ama dhibaatadoodu waxay bilaabatay Ramadaan saddexaad. Beelaha Dir ayaa waxay dileen nin Shiikhaal ah. Kiiskiisii inay xalistaan ayaa la rabay, saddexba, ama mag ama qisaas ama cafis. Intii ayay isku khilaafeen, way isku fahmi waayeen. Arrintaasi waxay dhalisay aana qabiil. Waxaa ku xigay dagaal saf ah, la safayn ah.
Waxaa ku xigay Ramadaantii labaad in habeennimo sidaan oo kale la isgaaday oo gamta la iska dhigay. Caawayna waa kana Ramadaanta, iyadoo maalin Ramadaana ay tahay ayay isku jarmaadeen. Intaas kuma ekaane, miyigaas Koonfur Bari gobolka Mudug ayay ku dagaalamayeen. Magaalada Gaalkacyo waxaa dhex madhay colaadii ugu cuslayd. Waxay iska laayeen indhihii bulshada, ganacsadihii, dhakhtarkii iyo cid kastoo dhaqdhaqaaqaysay, aana qabiil bab bab bab. Iyadoo Gaalkacyo xiisadeedii la dejiyey ayay haddana miyigii isku laabteen. Waa kuwana maantay gamta iska dhigay. Haddaba maxaa maantay dhacay? Sida aan xogaha ku helayo, deegaanka loo yaqaana Hir Salaama oo u dhexeeya deegaanka Ceeldhanaane iyo sidoo kale Towfiiq ayaa waxaa ka da'ay roob. Adigu arrintaas waxay keentay in la isku hub urursado. Beelaha Shiikhaal waxa ay joogeen deegaanka loo yaqaana Hir Salaama, halkaas ayay saldhig ku lahaayeen. Aroornimadii hore ee saakay ayaa fooda la isdiray oo la isku dheelmaday, gamta ayaa la iska dhigay. Hadda markay waxaa muuqaalada ugu badan baraha bulshada soo dhigaya beeshii Direed, iyagoo oo leh maxaabiis baan qabsanay oo saldhiggii degmada Towfiiq ayaan geynay afar maxbuus.
Labadiina nin waxaad tihiin allaba haddii kunay, adigu reer Samatar baa tahay, ninkaana waa ninka, adigu reer Talweynaa tahay, ninkaana waa reer Talweyne, adiguna reer Samatar baa tahay, adna reer Samatar baa tahay, soo maahan? Labadiinan kale si sharaf laa laynala dhaqmayaa, layna dhibaateyn mayo. Waxaa gacanteena ku haya waa raggii allaba haddii ku ray aad soo aadeen.
Sidoo kalena waxay leeyihiin gaadiid baan qabsanay dagaaloo baabuur Cabdibile ah oo laba ah ayaanu ku qabsanay ayay leeyihiin. Kan ayay soo bandhigeen. Intaasi kuma ekaana, waxayba leeyihiinba saldhiggii deegaanka Hir annagaaba qabsanayba, Hir Salaam annagaa qabsanay ayay leeyihiin, iyagoo gadaalshooda oo ka muuqda calankii beesha Shiikhaal ay caanka ku ahay.
Wadanka qashinka la igu soo arurinayaa macnaa, maxaa qashinka waddanka iga keenteen macnaa, haddaan la difaaca karin macnaa? Yaa oo dadka baraagiisa uga sawirayna adeerka Cali ama booska anaa ay dhisteen macnaa, kana anaa meesha ii keentay, waa bedelaya kii kalaa saaraya macna meel u fariista macnaa, ummadda iska dhiciya ama hortay meel fariista dho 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 wakaa adeerka Caliyaad wakaade wakaade kaalaya meydka gura macnaa wey wey
Adeerka Cali macnaha masaasa noloshiini noqoto macnaha yaraa iska cadhaa.
Bismillaahi raxmaan, laba xasi aa sababta ka shaqataa ka dhaqaaqeen ka war waryaa xasi aa sababta ka dhex baxdo.
Haddaba masiibada halkan ka dhacaysa yaa qaadanaya maalinta qiyaame mas-uuliyaddeeda? Yaana lagula xisaabtamaya? Waxaa lagula xisaabtamayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa koob. Ka soke waxaa lagula xisaabtamayaa Qoorqoor iyo Deni. Haddaan idinkaga sheekeeyo, gobolka Mudug laba maamul baa ka taliya. Beelaha Shiikhaaleed waa dhanka Galmudug, beelaha Dirna waa dhanka Puntland, degmada Towfiiq. Maamuladaas ayaa la rabay inay xaliyaan. Dowladda federaalka gobolkan waxaa uga howlgala ciidamo ay mushaar siiso. Ciidankaasi waa isku dar Galmudug iyo Puntland ah. Ciidankaasi waxaa la ii sheegay inay door ka qaateen dagaalka oo ay damceen inay nabadeeyaan, laakiinse askartoodii la laayay, markaasi kadibna ay iska daayeen. Maamulada Puntland iyo Galmudug wax dadaala ma bixin. Waxa ciidanka meesha dadaalka bixinaya wuxuu ahaa ciidanka isku dhafka. Iyagiina nin sacdaaba la dilayba oo damca inuu kala celiyo baa lagu dilay oo ciidanka isku dhafka ka tirsanaa. Iyagiina waxay dhaheen waaba banaankaasi u baxeen, waa iska istaageen, cid kale celinaysa male. Baadiyahaasi isku leynayaan, gamta iska dhigayaan, xilli shacabku tabar yar yahay, tabaalaysan yahay, abaara jiraan, oon jiro, xilli cibaada ah xataa way xurmeyn waayeen. Haddaba wax magaradka labadan beelood Soomaaliya ha loo duceeyo, waa midda koowaad. Waa midda labaada, mas-uuliyadda wax meeshaasi ka dhacaya Galmudug iyo Puntland baa qaadanaya. Labada maamul kuma jiraan dagaalka oo Galmudug iyo Puntland uma dagaalamayaan la garay oo siyaasadda day meesha ku jiraan macne. Waxaa la isku haystaa deegaan, reeruhu isku haystaa. Reerihiina calamada maamul goboleed ma wataan, calamo qabiil bay wataan, taasoo keentay in maamuladii ay door ku weynayaan dagaalka. Nabadna kuma yeelan, colaadna kuma yeelan. Oo xataa hadday maamuladu la kala safan lahaayeen, waxaa la oran lahaa meel loo qaadaa la ogaan lahaa. Maamuladii banaankaasi ka istaageen. Reerihii baa marka isku hub urursanaya oo gamta iska dhigay. Aaway waxgaradka gobolka Mudug?
Waxgaradkii gobolka Mudug iyagiibaa xallin la colaadaha beelaha dhexdooda ka jira. Waxay markhaati ka tihiin galbeedka Mudug waxa ka socda. Dhanka Puntland waxaa la xallin waayey sheekada beelaha reer Khalaf iyo jifiye ka tirsan Carab Saalax oo wiil ay isku qabsadeen dartiis u dhimatay 25 ruux oo dhimasho iyo dhaawac, aanadoodiina isbuucan ay ka dhacaysay Bursaalax. Taasay ku fashilmeen. Gaalkacyo aan la mari karin lagu kala cararay. Dhanka Galmudugna sidaasoo kalea ka jirta. Waxgarad ma jiro, reerahaasi waa la isku fiirsaday. Waxgarad kala dhex galayana ima muuqdo, dowlado kala dhex galanayana ima muuqato, nidaamyo ciidan oo meesha ka jira mataqaana kala dhex galanaya ima muuqato. Ilaahay subxaanahu watacaala arrintooda ha kala qaboojiyo. War dagaalku ama waa siyaasad ama waa caqiido diimeed, intaas midna kuma dagaalamayaan. Dagaalku markay laba maamul ishayaan qaab loo galaa jira oo xiisadooda waa la dejin karaa. Dagaalku hadduu dagaal siyaasadeed yahay waa la yaqaanaa sida loo dejiyo. Dagaalku hadduu dagaal caqiide diimeed yahay waa la yaqaanaa sida loo bahalkiyo. Intaasi midna kuma salaysana. Waa reer miyi isku urursanayo, magaalada isku baabi'inayo, dowladihii la rabay inay mataqaanaaye bixiyaan dadaalna ciidamada isku dhafka iyaga waa balalaayaba, banaankaas istaagaan. Labadii maamulna diyaaruma ahan inay xalliyaan. Dowladda federaalkuna siyaasad bay ku mashquulsan tahay, Dinana Xamar buu lacag u wataa, Qoorqoodna wanuhu farta ku hayaa, wuxuu isleeyahay gormaa lagu bedelayaa, uma jeedaanba howlahaan. Dinana Xamar buu ku mashquulsan yahay suu ugu tartami lahaa, ciidankiisiiba caqday mushaar siin waayey. Qoorqoorna wuxuu isleeyahay goormuu Xasan Sheekh Maxamuud kugu kala firayn doonaa sida Lafta Gareen oo kale. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu isleeyahay Lafta Gareen baa kugu boodayo, soo qabo. Waa kuwaana markii shacabkii gamtay iska dhigaya, cidna uma maqna, ceelna uma maqla. Maryooley markhaati waa kaasa, waa aakhira seeg. Waxaa cajiib ah hadhow inay heshiinayaan haddana oo maxaa isku layseen. Tusaale galbeedka Mudug, beelaha reer Muumin ee Leelkase iyo beelaha galbeedka Mudug degan ee Sacad ayaa isku laayay, gamtay iska dhigeen, kontomeeyaa ku kala dhimatay, dagaalla isku soo laalaabteen. Aakhirkii odayaalba isku yimid, qoryo AK-47 inta lasoo qabtay baa qoryihii waan aasnay, nabad baan qaadanay, gacmaha la isqabsaday. Oo marka hooyooyinka asida loo saarayay oo caruurta la leynayay maxaad u heshiin wadeen? Haddana sidaasay ku dambayn doontaa. Waxaan is iri Soomaalida waxaa ku jira jin dhiigga jecel oo miyirsada markuu dhiig daato, inta kale aan miyirsan lama celin karo. Cid celin karta male. Qofka Soomaaliga markay masiibo dhacda baa la miyirsada, inta kale laakiinse lama miyirsado. Runtii waa ayaan darriya xanuun. Dowlad Soomaaliyeedoo kala dhexgelaysa ma jiro, maamullo kala dhexgelayana ma jira. Markaasaa waxaa nooga sheekeynaya dowladda federaalka ah, heblaayada federaalka ah, maamullaa wax qabanaya, dastuurkii baa lagu xadgudbay, shaydaan baa lagu xadgudbay. Dastuurna ma jira, shareecada Islaamka loo soo laabto, shayaadiin yahay. Waxaan aaminsanahay masiibadu meesha naga haysato waa dastuur gaaleedka. Ilaah waa noogu caroon dastuur dhaqan xumo iyo lesbian iyo khaniise ku dhex jiraan oo gender iyo male lagu baalkeenayo oo lesbian xaquuq loogu raadinayo baa dastuur inoo ah. Shareecada Islaamkan ka leexanay, Ilaahay abaaruu nagu salliday, cuduruu nagu salliday, colaaduu nagu salliday. Waxaan anigu aaminsanahay, war hoy kitaabka Allah loo laabto, war hoy qofkii qof dilana hala qisaaso. War wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, bogcaddaas yartahayo qallalan oo qiiqu ka baxayo 300 oo qof inay ku dhimato ma aha wax iska dhacay. Waa ciqaab la ina ciqaabayo, dulmi la galay iyo dastuuro shayaadiin ay leedahay oo aan diin ka dhiganay. Waray dastuurka loo soo laabto, aayadaha Qur-aankana ha lagu dhaqmo. Anigu xalka waxaan u arkaa, war kitaabka Alla aynu ku dhaqanno, war ciidan shareecada inugu fulayana aan samaysano, oo qofkii qof dila soo qabto oo dila aynu samaysano. War dastuurkaas aynu war dastuurka Ilaahay aynu u laabano. War shaydaankan dastuur beenaadka ah ee gaaladu meesha dhigtay ee Mahiiga iyo Meles Zenawi ay sameeyeen ha laga laabto. War ha laga laabto, waraynu ka carar. War wallaahi masiibada Soomaalida haysata waa intaas. Ha jifi jifi uu inoo qabiyey, 4.5 uu inoo qabiyey. Beelo dhan oo Soomaaliyeeda la yidhi waxba ma ahan, waa 0.5, naga cilmi badan, naga caqli badan. Afar beelooda waaweyn baa la yidhi, beelaha hubka haysta. Markaasaad doonaysaan inaad badbaadaan, wallaahi baynaan badbaadeen. Oon iyo gaajo iyo shaydaannimo u diyaar garooba, iyo inaad dhulkaas gaahiga ah ee cidlada ah aad gamta isaga dhigtaan oo birta iska asashaan oo xasuuqdaan. Saaxiibayaal, bal qaybta hoose aragtida nagula wadaaga. Halkaasaa xaal maraya. Khasaaraha dhimashada waxaa lasoo werinayaa goobahaas 30meeyo inay ku dhimatay dhinacyadii dagaalamay. Aniga reer hebel intaasaa ka dhimatay, reer hebel intaasaa ka dhimatay, waxba iguma jiraan, waayo wuxuu waa isku aakhira sheegeen. Waxaan halkan inaga caddaynaya dhammaanba waxa ku dhintay waa ahlu naar, xaqiiqada rasmiga. Dhammaanba dadka meesha ku dhintay maantay Ama qoladan kale ha noqdaan ama kuwan ha noqdaan, waa ahlu naar. Ilaahay baa inoo sheegay, rasuulkiisana waa inooga digay. Aakhiru zamankana waxaa imaan doona qoom islaynaya, qoomkaas oo uusan garanayn qofba qofka kale wuxuu ku dilay, kan wuxuu ku dilay garamayo, kan wuxuu ku dilay garamayo. Dagaalkan markii Mudug ka socda wuu ka duwan yahay dagaalada kale ee gobolada kale ee Soomaaliya ka socda. Dagaalkan gobolada dhexe ee dalka ka socda wuu ka duwan yahay. Habargidir dhexdeeda islaynaysa, Mareexaan dhexdiisa islaynaya. Hadda annaga reer Puntland, weliba reeraha Majeerta, weliba Cumar Maxamuud reer ka mid oo reer Khalaf la yidhahdo iyo beel Carab Saalax ka tirsan, wiil bay isku haystaan. Kiiskooda wuxuu sii marayaa 25 qof baa ku dhimatay oo haween ku jiraan. Wiil baa la isku qabsaday. Dowladdii Puntland waa xallin weyday, gamtaa la iska dhigay. Haddana waxaa islaynaya dad isku abti iyo isku hooya. Maxaa weeye marka masiibadu? Ma ahan dowlad xumo, ma ahan daryeel xumo, ma ahan ciidan xumo. Masiibadu anigu waxaa weeye inaanu ka leexanay oo aynu ka been sheegnay diinta aan haysano. Soomaalidu waxaa la leeyahay 100% waa Muslim, laakiinse diinta kuma dhaqmaan, ma qaataan. Waxay noqdeen sidii reer Banu Israa'iil oo kale. Diinta waxay ka qaateen inta dantooda ah, intii kalena way ka tageen. Taasi waxay keentay inay musiibo rabbaani ah ay nuga habsato, gaajo, cudurro iyo dhibaatooyin. Haddaba waxaan leeyahay, war kitaabka Alle ha loo soo laabto. Colaadaha Soomaaliya ka dhacayana Ilaahay ha damiyo, colaadaha siyaasadeedna Ilaaha soo afjaro, masiibadana Ilaahay ummadda ha ka qabta. Labadan beeloodna ha loo duceeyo in Ilaahay nabad kala dhex dhigo, bogoodana burcad isu mariyo. Aad baan idin salaamaya.